Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha leh. Duhur wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idinka soo salaamayaa caasimadda Jamhuuriyadda Ireland, magaalada Dublin. Marka dadka intooda badan way ku jaha wareeraan maxay kala yihiin Belfast iyo Dublin. Dublin waa jamhuuriyad waaye. Waddankan wuxuu ka mid ahaan jiray boqortooyada UK. Waxay ka baxeen 80-meeye 90-meeye sano ka hor ayay kala baxeen. Marka dhanka kale ee waqooyiga Ireland ama North Ireland wuxuu ka mid yahay waddanka la yidhahdo United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. Belfast inta ilaa iyo 2 sac ayaa loo socdaa. Xaraaradda waa 10 digrii, qabow. Bisha November waa taqaanaan marka la soo galo, roobaa da'aya, a miserable weather comparing to dhulkan Mediterraneanka ah ee Roma iyo Itaaliya ayaamahan aan joogay. Magaaladan waa magaalo cajiiba. Gaelic ayaa looga hadlaa iyo Ingiriisa looga hadlaa. Gaelic waa afka Irishka ay ku hadlaan. By the way, markii ugu horreysay aan imaado, haddaa idin sheeg, maanta waa la yaabaysaan, macallinka igaar yar maahna dhahaysaan. Waxaan imaaday 16-dii Febraayo 1999-kii, 25 sano waqti ku dhow ayaa waxaan u imaaday honeymoon ayaan u imaaday. Walaal Ilyas hooyadiis, my beautiful wife of 25 years, markaan isguursanay xoogaa jeebkayga barambara aa ku cayaari jirtay. Marka waxaan idhi, "Where would you like to go?" Waxay tidhi, "Baabuur aan qaadana, meel aan iska aadno." Marka baabuuraa London ka soo qaadanay, waxaan ku imaanay Dublin aan ku imaanay. 2 maalmood camal dhexdaan isagana soo socnay. Belfast ayaan doon ka soo raacnay. Stranraer meel la dhahay, Stranraer oo Scotland ku taalla ayaan maaragtay aan markaasaa igu horreysay. Marka iska dhaafe Soomaali, iska dhaafe madow, xataa xilligaas maan arkin iyo Hindi iyo kuma arkin. Laakiin meesha hadda suuqa Bakaaray noqotaa la dhahay. Wax fiican waaye, ha yimaadaan Soomaalida. Soomaalida waa iska reer guura, aaday magaaladan usoo buuxsameen oo Dublin roobaa daaya ujeeda. By the way, luqadda Gaeliga iyo Ingiriiska meel walba ku qoran yihiin. Welshka waddankoodana saas waa. Ingiriiska waxaa ku qoran hadda meeshaan "except trams". Jidkan waxaa mari kala kari, jidkan waa jid tram waay. Meeshaan ka imaaday tramkii oo ninkii Xasan Top markii ugu horreysay dibadda uu aaday Istanbul la geeyey, gaari weyn aanan ku dhahay tramka waa. Marka waddadan tramka waaye. Marka u fiirso luqadooda: "Ach amach an tramanna, except trams." Marka laakiin Ingiriis dee waddan Ingiriis waa caadiya looga hadlaa meeshaan. Anyway, qabow waxaa jira oo dadkaad ka garanaysaa jaakadahooda ay wataan. Roob baa si xun u da'aya. U fiirso, mar walba idin xasuusiyaa, dadaan Soomaali ahayn oo kaamera ka carara ma jirto. Dadkan waaba ku salaamayaan oo ku qoslayaan, Turki ha ahaata, Carab, laakiin anaga haddaanana kaamera ka cararnaa. Marka Soomaali haddaadan rabin inuu ku feero, ku feerin, kaamera ha la qaadanina. Marka hadda waa the time difference, waxaan filayaa inay 3 saacadood tahay aan filayaa, ma hubo. Waa 3 saac inta iyo waddankeeni Soomaaliya, waayo hadda waa 6 saac ay hadda dhaaftay saacadda, 6 saac iyo xoogaa. Marka 3 hours time different. Laakiin aniga personally ma ku noolaan lahaa Ireland? Maya. Sababtuna waxay tahay roobka maba ka qaadaba meeshaan. Meeshaan meel roob uma baahan, dhulkeena roob u baahan. Meeshaan maba ka qaada roobka, 24 hours roobaa da'a. Waa miserable, waa meel oo maaragtay damba. Gabadhan waddada inay goyso maxayn. Fiiriya farqiga u dhexeeya qofka Hollywoodka iyo qorax joogtada. Gabadha iyadoo waddan ku dhalatay waddada jartay oo xiran. Aniga waddada ilaa ay ninkaas waa kaas hadda si edaban ku maraya. Qorax joogtada baawriidin dilin markaa meelahan imaataan. Anyway, waa economic powerhouse, waa waddan dhaqaalo leh, European Union ku jiro, euro laga isticmaalo. Waxaa ku yaala shirkadaha ugu waaweyn ee Apple iyo Microsoft iyo xafiisyada ugu waaweyn ayaa ku yaala. Marka qofkii professional shaqa raba oo wax bartay, meeshan dhulkiisa waaye. Laakiin meeshan 6-dii bilood markaad joogtid, hal bil camal inaad ka tegtid waaye oo waddankii aad ku soo qoraxaysatid. Haddii kale adiga dhan nooc kalaad noqonaysaa. Waa meel maaragtay oo allow sahal. Dad badan ayaan shalay iyo xalay aan arkay oo Soomaali ah oo homeless ah. Waan garan waaya runtii, aadaan uga baqaa, aadaan waxaan dhihi lahaa aadaan uga naxaa xilligan oo roobkan saan u da'ayo oo qabowga ah. Wallaahi lama socon karo.
In dad Soomaali ah Itaaliyana waa ku arkay, meeshaana waa ku arkay. Marka homelessnimada ama qofka guri la'aan uma keenin intooda badan, waayo annaga dadka kale adduunka jooga waxaan kaga fiicannahay, maanta waxaa laga yaabaa 10 qofood inay hal guri isla degan yihiin. Qofka Soomaaliga in uu qof Soomaaliga hadaad u tagtid aad tidhaahdid, "Walaalow, waxaan cunana ma haysto, waxaan meelaan seexdana ma haysto," qof Soomaaliya kusoo dhaweynaya, qabiil kugu soo dhaweynaya, Soomaalima kugu soo dhaweynaya. Laakiin homelessnimada waxaa keena muqaadaraadka. Inta badan qofka wuxuu ag fadhiisanaya dad muqaadaraad iyo waxaasuu ag fadhiisanaya, taas ayaa keenta. Marka waa ku soconaya EPIC. Meesha waxaa la Irish Immigration Museum ayaa la yidhaahdaa, oo saaka aan soo maray. Waa xiran yahay, waa weekend. Waddankan waxaa ka dhacay macluushii ugu darnayd ee Yurub taariikhdeeda ka dhacda. Irish famine lahaa. Ka aqriya buwaagta. Museumkan oo dhanka badda ay ka bixi jireen oo Maraykan iyo Brazil iyo adduunka ay tegi jireen, Museum of Immigrationka ku yaalla meeshan. Dadkan dadku waxay u soo dhoweeyaan waxa waye iyagaa dhib soo maray, waa annagoo kale waay oo qani inaan noqono dadka soo dhoweynayna. Marka museumka waa kan, laakiin maanta some strange reason waa xiran yahay, waayo weekendiga mise waa furan yahay umalayna. Actually it's open, it's open. Timekan fiirina. Okay, open Monday to Friday, Saturday and Sunday. Marka camera lama ogola, laakiin markii aan dhammeeyo aan rabaa inaan maaragtay aan galo. Very interesting. Waa taariikhdooda waxaa soo martay intaasoo boqolaal kuna ka dhimatay gaajo awgeed. Waxaa la dhihi jiray potato famine ayaa la dhihi jiray. Taariikhdan idin baro, oo ah macluushii bataatiga. Bataatiga ayaa badbaadiyaa la dhahaa. Laakiin intooda badan Maraykan, magaalooyinka hadda New York iyo Boston iyo ay maaragtay u wada gureen. Halkan docks waaye oo maaragtay area oo mallasha ku yaallo oo Soomaali dhan dhinac kale degan yihiin. Waxaa ku yaallaa ligu dhahay waagaa Soomaali maba joog jirin. Hadda meel oo maqaayad iyo maaragtay meelay ay ka furteen, ay maaragtay ay ku ganacsadaan. Wax fiican waaye. Markacadey meel dhaha la ii sheegay oo Soomaaliya iska leedahay oo reer markaa kuley u malayn haddii Markacadey ugu qoran tahay. Marka roob tiix ah ayaa da'aya. Marka af Soomaaliga roobkan oo kale waxa la yidhahdaa doqon radis aa la yidhahdaa, doqon radis af Soomaaliga oo originaalka ah. Doqon radisna micnaheedu waxay tahay wuxuu qofa wuxuu leeyahay, "Warba roobaa da'ay." "War waxaan roob ma aan su u leeyahay," asoo raday ayaad arkaysaa. Marka ereyga radayna wuxuu ka yimaadaa isoo waa qoyey. Haddaad maqashaan originalka wuxuu noqonayaa hebel waa raday haddii lagu yidhaahdo. Marka si fiican wax u barta. Marka waa doqon radis saa u leedahay, "War waxaan roob maahana, waa tix yar," u leedahay, adoo waxaa arkaysaa dharkaaga dhan uu roobka uu ka buuxsamay. Marka waa ka garanaysaa meeshan dock area waaye. Dock waa meesha badda maraakiibta hore kanala ay leeyihiin ay ku sixirmi jireen. Waa magaalo badeed waaye. Sidaa awgeed Dublin Soomaalidu reasonkay u timaado markaan weydiiyey, waxay ii sheegeen sharciga inay si easy ah ay ku dhiibaan, inkastoo hadda aad loogu soo batay oo xoogaa iyaga xataa ay dhibsadeen dadkan dee iyaga oo migrant ahaa oo tahriibi jiray. Weligood tahriib ma aqoonin, Talyaaniga kale ahaayeen. Marka hadda iyaga aada loo soo buuxsamay, laakiin dad aad u fiican waay, hospitable ah, soo dhoweynta ku fiican. Teeda kale waa waddanka keliya oo European Unionka ku jira, waddamadan ilaa iyo sodomeeyada ku dhow ku jira, oo markii cunaqabataynta dagaalkan hadda ka bilowday ee Bariga Dhexe diiday. Dadkan waa pro Falastiin waaye. Baarlamaankooda, dowladdooda, dadka Falastiinta aad iyo aad ayay maaragtay. Ra-iisul wasaarahoodana waa nin Hindi ah ayaa ka ah, Leo Varadkar nin la yidhaahdo ayaa ka ah, oo Hindi ah oo qolooyinkan qoomuluudka ah ayaa ka ah. Waa markii ugu horreysay taariikhda labada waddan ee Great Britain iyo Ireland laba nin oo Hindi ah ay ka noqdaan maxaa la yidhahda ra-iisul wasaare. Mayorka magaalada Londonna uu yahay nin Bakistani ah. First Minister oo ra-iisul wasaaraha camal u dhigma waddanka Scotland uu yahay nin asagana Bakistani ah, inkastoo uu iska yahay mid maalayacni ah. Marka waa kan Irish Immigration Museum. Waa meel aad u xiiso badan. Way furan tahay, dadku way soo galaan. Maaragtay xilliyadan Saturdayga waa la soo baxaa, inkastoo ay tahay meel xilligan qabowgeeda uu too much uu yahay, haddana waa la soo galaa. Qof ku dhahaya male. Waxyaalaha aan aad kula dhacay waxay tahay qof ku dhahaya male "Kamerada iga wareeji" iyo "Maxaad u duubaysaa?" By the way, intu waa public area, waa la duubi karaa. Qof kugula murmi kara "Maxaad u duubtay" iyo "Maxaasaan u samaysay" haba yaraatee ma jirto. Intaas waa intaas.
Waxaan rabaa arrimo yaryar oo waddankeeni iyo waxaas inaan taab. Dad badan ayaa waxay weydiinayaan sidee laysaga dhiibaa. Dee anigu muqallas ma ihi, sidee laysaga dhiiba idinka raadsada. Maxaa aniga idii weydiinaysaan sidee laysaga dhiibaa? Ma af Soomaali ba? Marar kalena waa nimid, ha qof ay weydiiyey. Marar kalena waa nimid oo waxaan imaaday 2017kii ay ugu dambeysay aan imaado. Weli waxaan ku imaaday gaariya markaas aan ku imaaday oo dhanka Waleska aan soo maray, oo Waleskana wuxuu ka tirsan yahay waddanka boqortooyada Ingiriisku ka tirsan yahay. Aan xilligaas aan soo maraan ku imid. Marka waddadaan rabaa inaan jaro. Marka anigu tahriibna ma aqaanin, si loo soo galana ma aqaanin, hay weydiin waxa shaqadayda ma aniga sharcigaan ilaaliya adduunka. Marnaba lagama yaabo inaan, maxaa la yidhaahdaa, qof aan tahriib dhaho. Tahriibaa wax aad u xun, qofkii raba ha samaysan jirtaa, laakiin an lama weydiiyo sidee lagu galaa iyo intee la maraa iyo maxaa la sameeyaa. Iyo aniga baasaboorkayga Soomaaliga wataan ku soo galay, visa ii saarneed, waqtigay markuu dhamaadana waan ka tegayaa. Laakiin tahriib iyo maya, aniga dhalinyarada kuma dhiirigeli. Laakiin qofkii raba inuu baxo asay jirtaa. Doon ma lagu imaan kara meeshan, Soomaaliya aad uga fog tahay iyo meelaha kale. Marka sidaa ku raadsan lahaydeen idinku ma taqaan. Anyway, waa sii wadayaa. Waddankii waxyaalo badan, jidka waa noo furan yahay, dhankaasaan rabaa inaan idinku soo wareego. Waddankii waxyaalo badana ka socdaa. Bangiga ugu horreeyey horta Siraad, bangiga oo Turkida ah, 50 sano oo ajnabi ah waddanka laga furo. Budgetkii Soomaaliya 1 billion ayuu gaaray. Intaas qof ka sheekeynaya ma arkaysa. Qof walba wuxuu leeyahay waddankii waa u dhammaatay. Dee waddanka dee u dhamaatay, isaga soo baxa, Ireland iska dhiiba, inta imaada meeshan dhaxan idinku disho. Kaas waa kaas. Ra-iisul wasaare Xamza Cabdi Barre wuxuu ka hadlay arrinta qadiyadda reer Falastiin uu ka hadlay. Runtii vast majority oo Soomaalida ah way ku taageereen hadalkiisa, laakiin kolley reactionka ay ka sameeyaan qolooyinkan internationalka ah waa la arki doonaa siday noqoto. Kolley ra'yigiisu ka dhiibtay oo inuu Xamaas aysan ahayn, ma taqaanaa, argagixiso aysan ahayn, which is opinion marka asaga uu soo sameeyey on behalf of kolley dowladda Soomaaliya iyo dadka Somaliland. Waa ra-iisul wasaaraha, waa the first minister, wasiirka koowaad. Taasna aad ayaa social mediaha loo hadalhayay. Xataa waxaan soo share gareeyey opt in article ay soo qortay gabar professorad ah oo qoladan la yidhaahdo corporate governance ah oo jaamacad wax ka dhigta. Ay tiri hadalkan ra-iisul wasaaraha amay dhibaato u keentaay, tiri qolooyinkan Maraykanka iyo bangiyadan oo Yuhuudda ay leeyihiin ee waxyaalaha bixiya ayay tiri. Aan soo share gareeyo, aan waad aragteen ayaan u filayaa. Shimbiraha xataa meesha nabaday ku joogaan, u fiirso. Shimbiro qaarkood meelo qaarkood aan ogahay, magac ma sheegaya, hadday ahaan lahaayeen meeshaan ma joogi lahayn, dagaal baa ka dhici lahaa. Anyway, waa Dublin. Mar kale dadka nagu soo biiray, waana mahadsan tihiin inaad ila joogtaan. Ma dheeraynayo, waan soo gaabina. Waxaan rabaa calankood inaan tuso. Calankood waa ka duwan yahay kan kale oo maaragtay Belfast ee North Ireland waa ka duwan yahay. Meeshaan dee biyahana aaday qabow u yihiin. Haddaa inta imaado ku dabaalaha sidii meeshaan Xamar oo kale ma aynay, baddi ma aha. Laakiin waxaan u sheegayaa oo aan xaqiijinaya meeshaan sharciga si fudud in loogu helo waqti yar yar. Xalay dhallinyaro aan jidka isku barannay. Anigu dhaqan baan leeyahay, igana barta. Oday qurbo waqti badan joogana waa nahay. Dhaqankaan leeyahay waxay tahay dhaqan ah waddada markaan marayo qof Soomaali haddaan arko waan salaamaa, waan la hadlaa, waan la sheekaystaa. Laakiin North America iyo Yurub iyo kuwan hadda meelahaas intay tahriibeen tageen soo laabteen, qof Soomaali haddii arko waa lagaa jeesanaa. Maxaa u jeesanaysaa qofka madeena kugu leeyahay? Salaam qofka, salaamu calaykum, iyo war walaal, Soomaali maa tahay, intee ka timaad? Saasaa la rabaa, dhaqanka wanaagsan waay. Laakiin marka ninkan waan sheekaysana xalay, wuxuu igu yidhi meeshan 2 sanaan deganahay saaxiibow. Aye, waddadaan boobsiinaya, sug baa urtiga lagu soo gaarin. 2 sanaan deganaya uu dhahay. Marka wuxuu dhahay sharcigiina waa la isiiyo, waqti yaraa lagu siiyo dhahay. Haye, marka sharcigan muxuu yahay? Sharcigii weynaa la isiiyo yidhi, waa iska shaqaysta. Maxaa laga shaqaystaan dhahay meeshan? Warehouse laga shaqaystaa uu dhahay. Waxaa laga shaqay dad wax waa bartaan, dhalinyaro badan wax barataa jirta oo trainings waddankii looga keeno lagu celiyo. Laakiin aniga qofka meesha markuu imaado wax ka barto, waddankan waa English speaking country, waddamada ugu fiican waaye oo iska maaragtay jawigiisa aanu xumayn. English speaking country waddanka hadduu yahay waxa waa laga baran karaa. Marka average guryaha aaday ugu yaryihiin, dadkina ku soo bateen, guryaha aad iyo aaday ugu yar yihiin. Marka okay, kan baaskiilka waa furan. Marka dhawaaqa maqlaysa, xataa dhawaaqa waxaa loogu talagalay dadka dhagoolayaasha ah, shanqarada waxaa dhegeysanaya. Waxaan dhihi lahaa qofka waxaa loogu talagalay in dhowraha ah Qofka dhagoolka ahna maaragtay waxaa loogu talagalay wax dhaqdhaqaaqa oo indhahiisa uu ka arkay. Ka calankooda waa kan, calanka Irishka waa kan, saan u eegyo taas Irish flag. Marka meelahan waa dagaalada ay galeen iyo waxaas. Anyway, ninka waxaan dhahay, ma la iska celiyaan rabaa meesha dii lagu qabto haddaan rabo inaan isdhiibo? Well, of course, haddii oo Yurub oo fara lagaaga haayo oo waddamadan oo Schengenka ah, iyaga Schengen kuma jiraan, Yurub ah, fara lagaaga haayo, wuxuu yidhi waa lagu celinayaa buu yidhi. Laakiin haddii hal mar aad soo geshid meeshan oo ay isdhiibtid oo qaxootinimo lagu qaabilo, sida familkaaga laguu keeno aaday u fududahay buu yidhi. Marka sheekadiisaan sheegaya, aniga kama warqabo. Sidii familkaaga lagu keeno ay fududahay, sharcigana waqtigaa lagugu siinaya. Laakiin meeshaan ma ahan meel kuleelkeedu uu badan yahay. Hadda 3da galabnimo mar dhow qoraxdii waa mugdi ay noqonaysaa. Marka qofkii depression iyo waxaas qabo meeshaan uma fiicna. Waxaa kuu dhaantaa dhulkaagii ayaa kuu dhaantaa ay Soomaaliya gaajaba kugu qabato. Laakiin haddii fursad aad heshid, why not? Ani dhallinyarada uma diid inay fursad helaan oo maaragtay Ilaahay hadduu ku roon yahay ay ka faa'iidaystaan, hadday wax baran lahaayeen, hadday wax samayn lahaayeen, waxay ahaataba. Okay, baabuur dhan ma joogo, trafficna male. Marka waan jaray haddii laga shaqaysanayo. Laakiin fadhi ku dirir iyo meelaan fadhiisanayo iyo dagaalaan galaa iyo waxaas iyo waana arkay, I'm sorry to say, waan arkay dhalinyaro oo maaragtay xoogaa iska maalayacni ahna waa arkay. Ma rabo inaan dadka aan fadeexayna, ma rabo. Marka waxaan idhi, procedureka muxuu yahay? Procedureka wuxuu dhahay, dee saa u imaatid, saa isu dhiibtid ay ku xiran tahay. Laakiin dad xataa waxaan ku dhahay bil dhexdeeda lagu siiyey sharcigii weynaa lagu siiyey, familkooda dalban kara hadday guri helaan oo shaqo waxaas ay helaan. Ingiriiska waa ka fiican tahay. Ingiriiska dib waxay noqotayba mudugay noqotay hadda, meel la tegi kara ma ahan. Dadkii hore u joogi jiraaba ka soo cararay. Taas waa taas. Waxaan kaloon weydiiyey nolosha ka waran baan idhi meeshaan. Wuxuu yidhi guryo waa la helaa buu yidhi. Guryo average waxa waaye 800 ilaa 900 euro waaye, one bedroom, two bedroom, waxay ahaataba. Haddii aad heshid waa fiican tahay. Laakiin su-aasha ugu yaabka badan waxay tahay, everywhere in the world aan idiin sheegay aan tegey oo safar aan ku maray, waqtigay ahaatay, waqtigaas waa ka duwanayd 99 markaan imaaday. Hadda Ilaahay amarkii aniga waxaan garan la'ahay sababta Soomaalidu ay ghetto u degaan. Ghettoga maxay tahay? Ghetto waa wax xun ma ahan horta. Dadka ghetto meel xun u malay. Ghetto xun ma ahan. Meel waxa waaye horta, I'm sorry, meelaha ugu liito waaye oo la dego horta. Wax xun ma ahan. Laakiin problemka waxa waaye dadkii waxay rabaan meel oo markay cusub yihiin qof iyagoo ku af ah, telefoon ay soo dhex, raalli ahaada, isku maqaayid ay fadhiistaan, masaajidka meel ugu dhow yahay, meel ay ku sheekaystaan, waxaasoo kale. Qofkaas dhib waxa ku noqonaya luqaddii iyo systemkii waddanka inuu fahmo. Waddana luuqada ugu horeysa wax la sameeyo. Luuqad waxbarasho ma aha, luuqad ayaa ugu horeysa waddan markaa tegid, sababtoo ah waxaagaa dhacsanaysaa. Laakiin haddii hadda aniga waxaan ku arkay qof 30 sano UK jooga oo af Ingiriis loo tarjumaayo, inkaar soomaan waxaas waa inkaar waay. Waddankaaga isaga laabo, af Soomaaligaa iska wado ama af Kenyaatiga, wareba Sawaaxiligaaga. Marka ugu horraysa haddaad soo degtid area oo ghetto ah, dadkaaga ay degan yihiin, indhaha kuu furmaan, ka tago, ismashquulayo, waxbarasho galo, balaayo sameeyo, luqadda waddanka baro, systemka baro, waxbarasho gal. Shirkadahan hadda shaqooyinka u badan shirkadaha Apple iyo Microsoft iyo Oracle ay ka bannaan yihiin. Waxaan ka hadlaynaa meel oo maaragtay bishii lagu qaadanayo 12 ilaa iyo 15,000 oo euro lagu qaadanayo. 15,000 maahan sanadkii, 15,000 euro meel lagu qaadanayo waayo haddaa profession xataa master degree haddaad haysatid. Marka maxaa kuu diiday? Yarka xalay aan sheekaysanay master degree ayuu haystay, Turkin wax waa ku soo bartay, nin dhallinyaro oo maaragtay ishabeeye waayo. Luuqadihiina easy ku bartay, shoga igu dhaxatay, lahajadiis waa isbedeshay. 2 sano waddankan joogaa, 2 years uu joogaa, lahajadiisa xataa waa isbedeshay, waxay noqotay tii Irishka noqotay. By the way, buundadii waa tan. Socodkana ma aragtay aad u fiican yahay, subaxihii ilaa duhuradii aadan u socsocdaa. Isku raran qof bare isku raran soo qoray. Marka intaan waddada jarin, waddada markaan jiraan idin soo afjaraya barnaamijka. Marka waxaan ka wadaa dhallinyarada, war soo tahriib haddii aadan nafsadada risk gelinaynin. Laakiin ani waxaan leeyahay saxarahan iyo Liibiya iyo Brazil la tega baa ka soo horjeedaa. Hadda kuwii Maraykan gala aaway? Sheekadooda bal ka sheekeeya. Kuwii Maraykan galay derbi ka soo booday Weli ma aragteen nin oo dhahayo jaamacad waxaan isku soo qoray? Ilaan jaamacadaha adduunka ugu fiican, shaqooyinka adduunka ugu fiican Maraykana laga helaayo. Weli haddaa aragteen, bal inta ku mention gareeya ama magaciisa sheega. Waxaad tidhahdaan hebel baa jaamacad isku xareeyey dhaha, ama dhaha soo qalin jebinayo, inkastoo waqti yar ay joogaan. Ma jirto. Sababta meeshay ka bilaabeen qof jaamacadiisa maba joogaba. Hadda Cyders oo Minneapolis iyo Columbus, Ohio, qofkii ka bilaabo oo tago, anoo hoosna aan u egeyn, rag badan oo saaxiibnahay oo jaamiciyiin ay ka soo baxeen, qofkii meesha ka bilaabo waa allow sahla muraha waay. Marka haddaad u tagtid TikTok iyo Snap laga soo gelayo oo "I'm in USA" aad dhahdid, haddee waxba laguma jeedo. USA dadkoodii homeless ah oo banaanada jiifa. Arag clipkii aan ka soo duubay bariga Los Angeles aan ka soo duubay sanadkii hore, last year. Dad ay ku dhaheen meesha maba ahan, ay ku dhaheen Maraykan ma ahan ay ku dhaheen. By the way, qoraxdii wax yaraa soo baxday, isku laynayna. Marka looma tago. Aniga waxaa keliya dhallinyarada ku dhiirgeliya wax baro. Waddankiina waa anfacaysaa, adigana waa is anfacaysaa, qof walbana waa anfacaysaa, wax baa lagaa faa'iidayaa. Laakiin TikTokaan soo gelaya, TikTokaan qabiil iyo dad aan ka caynayaa iyo neec iyo wuub iyo waaw iyo waxaasoo kale, adduunka ma shaqayso. Adduunka kama shaqayso. Waxay ka shaqaysaa keliya Soomaaliya. Maanta inaan aragno TikTok qof iyo Snapka caanka ah oo ka qiimo badan sida dadka ay u arkaan dhakhtar ka qiimo badan. Qof dhakhtar ka qiimo badan ma jiro. Qof wadaad oo maaragtay wadaad fiican, wadaadada kale ka hadli maayo, wadaad fiican ka hadli maayo, kuwaan hadda mar dhow aan ku soo aftiri doono barnaamijka. Markaan Soomaali u ekaa, laakiin af Amxaaru ku hadlooya ka hadli maayo. Marka dadka society ugu qiimo badan waa culimada, wadaadka wanaagsan. Dee wadaadka wanaagsan waa la yaqaana waxaan ka wado. Wadaadka wanaagsan waa ninka ummadda diinta bara waayo oo sheekooyin kale, siyaasad iyo dad isku dir iyo waxaasna aan la gelin. Laakiin maanta waxaan aragnay qof Snap ama TikTok ka caan ah in laga ka qiimo badan yahayba, maxaa la yidhahdaa, ii soo garo, inuu ka qiimo badan yahayba dhakhaatiirtii iyo lawyeradii iyo ummaddii waddanka dhisayay wax walba. Ugu dambayntii, wax aan laga aamusi karin baa jira, fadeexo ah. Videogii ugu dambeeyey oo aan soo geliyey bartayda, bal fiiriya, Ilaah baa idinku dhaarsiiyey. Ummadda markay sharafta iyo dignitygeeda ay ka tagto, sharafta iyo karaamada, dignity waa karaamada, ay ka tagto, waa masiibo aad u weyn. Maxaan u leeyahay? Waxaan u leeyahay Masjid Alquba oo Amsterdam ku yaallo waan arkay dhowr sano ka hor, aan arkay 20 years ago. Masaajid waxaa meesha ku yaallay meel kale oo adiga meel yar oo layska tago oo dadka ma aragtay xataa proper ma aragtay waa ku salaam gabar Soomaaliya waa, laakiin kaamirada happy kuma ahayn. Yaan ma aragtay meel yaray ahayd oo salaaddii iidii wax tukan jiray. Hadda waaba masaajidkiya wixii islaamo iyo oday iyo balaaye ahaa iyo dhooci iyo dhooci lahaa masaajid bransiga laisku caynaya. Marka su'aasha qof walba isweydiinaya, what is going on? Soo maaha? Layskuma dagaalayo. Diintii baa si qaldan loo fasirtay. Ilmihii diinta si fiican looma baro, lagu murmi maayo. Waxa lagu murmaayo idinkana waa ogtiin, ana waa ogahay. 100 meelooday ka dhacday, laba mid unbaa lagu murmaa markay sheekada masaajidka ay timaado. Nothing to do with religion, diin shaqa kuma leh. Waxaa lagu murmaa money iyo qabiil, lacag iyo qabiil, nothing else. Marka meelo hoolashan ay isku dagaalaan, waxaan ay sameeyaan oo noloshoodii maaragtay isaas ku noqotay, waaba la garan karaaba. Laakiin masaajidka maxaa loo tagaa? Bal su'aalaan isweydiinaynaa maante, masaajid maxaa loo tagaa? Masaajid waxaa loo taga waan ognahay in lagu cibaadaysto, end of the story. Xataa markaa geshid masaajidyada Ingiriiska waxaan ku arkay iyo Maraykanka iyo Canada waxaan ku arkay "Keep silence, you're on the house of Allah" aa ku qoran, oo macnaheedu ay tahay idin fasiro, aamus, hadalkaa hoos u dhigi, guriga Ilaahay baa joogtaa. Laakiin hadda waxaa ka dhacay waaba iscaanayaa, bahooyaaba la caynoyaa, bahooyaa masaajid agtiisa lagu caynoyaa. Waa lacag iyo qabiil. Marka dadka qabiilka buunbuuniyo oo laandheerayaasha ah, dee ha idinka saarto. Waa laidin sheegayaa, waa laidin fadeexaynayaa, wejidiina dadka la tusayaa, cid idinkaga baqaysa ma jirto, sababtoo ah Karaamadii ayaa idinka luntay. Qofka bani aadamkana haddii Ilaahay karaamada ka qado oo u dhammaatay. Salaadaada waxba tari mayso, wax aad tahayna male. Masaajidkii Ilaahay oo kuu jeedo ayaa ku fadaxaynaysa. Marka hadda waxaa maqla waa laga xiray. Inta laga xiro ay waayaan meel ay ku tukadaan, ay ku tukadaan guryahooda, ay ku tukadaan si ummadda ay uga nabad gasho. Booliiskii Holandeeska ahaa, Netherland, oo kabahoodii wata ayaa masaajid ka soo baxay si ay u kala celiyaan. Bal Ilaahay idinku dhaarnay, say u kala celiyaan Soomaali maryooley oo isku xel, isku afa, isku diina, isku habarkuulaya. Marka dambena u dhawarniyo laba reer oo Soomaali ah oo qaraabo ah ayaa maamulka isku haysata. Hadda kahor Norway maxaa ka dhacay? Masaajidkii maqribkii oo loo taagan yahay, casrkii loo taagan yahay, ilmihii yaryaraa oo role modelka masaajidka loogu soo kaxeeyey jooga ah meesha laisku feeray, aa laisku qabtay lacagihii iyo maamula iyo aadaama iyo hasaan samaynaya laisku qabsaday. Markaasaa leeyahay, marka la weydiina waxay ku dhahayaan la hadashidna waxaa la yidhi litacaarafuu baa la yidhi. Litacaarafu Qur'aanka intay kaga jirtaa? Aayadda fullka ma keeni karaan, xataa ma akhrin karaan aayadda fullka. Carar waa kaas. Qofka Soomaaliga wuxuu ku dhahaa litacaarafu. Litacaarafu, what does it mean, litacaarafu? Bal aayadda soo bilow oo dhammaystir. Waayo waxay rabaan inay qabiil isticmaalaan iyo qurunkiisa isticmaalaan. Marka as long aniga as I live, qabiil la dagaalankiisa iyo qurunkiisa inaan expose aan ka dhigno. Haddii marka aad laandheero ah ku tahay dad laba oday oo masaakiin oo culimo ah oo Dhuusmareeb lagu dilay because aano qabiil waxba aysan galabsanin, haddii qabiilkaas hadaad haysatid, qof kula haysanayo ma jirto. Qabiil wax laisugu aqoonsado oo hadda Soomaaliya ma jiro. Waxa lagu soo aqoonsada qabiil dad kale in lagu dulmiyo oo la yidhaahdo laandheeraan ahay ama habarkuuley baan ahay, halkanaan ka baxay. Markaas qofku wuxuu ku imaanaa litacaarafu ayaa la yiri ku leeyahay. Litacaarafu lama dhihin. Aayadii waa full version, out of context ha ka dhigin aayadda Qur-aanka Ilaahay, ha bedelin. Ma Qur'aana kugu qoran aano qabiil? Waa dhihi kartaa, soo maahan? Litacaarafu yidhi, aano qabiil ma ka dhigan kartaa? Ma kama dhigan kartid. Maxaa qof aan waxba kaa galabsan oo masaakiina innocent aano qabiil ugu dilaysaa, haddana beri dad kale loo dilayaa? Dadkaasaan ka dhalannay oo masaajidkii taagan. Markaasaa waxaa leeyahay qabiilka waa litacaarafu. Aayadda full versionkeeda qof aan soo akhrin ma garayso. Waaba aniga social media markaan ku jiro dhinac wuxuu dhahaa, war qabiilka wax xun ma ahanoo litacaarafu waa la yidhi. Walaal, waxaan dhahaa okay, I agree with you, and ii dhammaystiran dhahay aayadda. Wallaahi dee hadda weyse ma qabiil ku leeyahay, dee maba akhrin karano. Waxaa la soo baray litacaarafu laandheer hataa la soo baray, ha saasaa loo soo baray. Qof maanta gaajaysan oo waagaan baryo waxba cunin oo qada aan cunin a wuxuu ku leeyahay laandheeraan ahay ku leeyahay. Maxaa ku laandheera tahay? Qof maanta masaajidkii Ilaahay uu looga badbaadi waayey a wuxuu ku leeyahay laandheeraan ahay, casarkaan soo tukaday. Ninaa nin kale oo qamiis wata hooyadiisa caanay clipkan soo share gareeyey, war hooyadaa bawaalan eyahow eygu dhow leeyahay masaajidkii. Haddana wuxuu leeyahay waryaah ceshihii ma la gaaray, waryaah ceshihii ma la gaaray. Munaafiqnimo ka weyn maanta jirta taas. Marka bar meeshan imaada, Ireland imaada, Maraykan taga, nimankan caddaanka iyo islaamahan meesha mara waxau dhahaaye hello, I am landere, I am from Mudug dheb. Ha lagu dhegaystay adige. Shut the fuck up baa lagu leeyahay, naga dhaaf baa lagu leeyahay. Maxaa tahay? You're nothing. Wax ah ka tahay male meelahan. Adi laandheer haddaad tahay, waddankaada la joog, qabiil iyo quran la joog. Meeshan waxaa lagu qiimeeyey qofku wax bartay iyo qofku edeb ku mara. Haddii kale meelahan isbaaro ku dhigan lahaayeen saacaddaan, ay ku dhihi lahaayeen oryahe laangaab baa tahay, inta keen ama sidaan samee. Laangaab waxaa qofkii shaqa la'aan ah, shilin aan haysanin, koob shahay aan shuban karin, oo maaragtay waxna aanan barin, oo damiin ah oo dabaal ah, laandheera ah, laangaab ah. Taasi wixii ka soo hora aan iska sheekaysanay noqonaysa. Marka saaxiibayaal, aad ayaad u mahadsan tihiin. Areadan waa historic town of Dublin, Republic of Ireland. Markaa isu qaldina, Republic of Ireland waa jamhuuriyad waaye, tan kalena waa boqortooyo waaye. Tan Belfast waa boqortooyo. Meeshaasna xilligaasaan soo maray, dhowr jeer kalena waan tegey. Soomaali badanna waa degan yihiin, sharcigana waa laga dhiibaa. Soomaali mar waxa ugu horreysa weydiinaya xitaa "Aniga sharciga ma la dhiiba?" ay ku leeyihiin. Waddanka waa soo wada banaynayaan. Aniga waxaan rabaa dadkan haddii loo dhiibi lahaa waddankeena oo aniga halkan la keeni lahaa oo dhaxantaan la keeni lahaa, gaajaabana dili lahayd, waayo waxay dhiilaan dhaxanta kama soo baxeen. War waa idin salaamaya dee. Waa kaasoo magaalada madow iyaan ku arkaa dad kale iyo tolka, laakiin Soomaali ma arkin. Soomaali saacaddan ma soo toosaan, weli waa jiifjiifaan. Marka waa idin salaamaya. Wixii kale oo akhbaar ah isoo weydiiya, laakiin tahriib iyo qabiil la iga ilaaliya bis. Ani haddaa rabta inaa habi iga dhigtaan. Thank you, waa salaamantiin. Asalaamu calaykum.